Hablo muxsiniin oo kasoo jeeda degmada Garadag ayaa deeq lacaga oo ay ugu talagaleen inay ku afursiiyaan qaar ka mida danyarta ku dhaqan degmada Garadag soo gaarsiiyey. Hablahan oo deeqda usoo wakiishay Sacdo Siciid Barre ayaa iyadu guddoonsiisay 33 qoys oo ka mid ah danyarta ku dhaqan degmada Garadag, iyadoo qoyskii walba uu nasiib u helay inuu qaato $40 oo lacaga. Iyadoo madashii lagu guddoonsiinayay deeqdan lacagta ay ka hadleen xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo ka mid ahaa Sahal Maxamed Ismaaciil iyo Cabdi Daahir Yuusuf oo ka mid a dhalinyarada degmada Garadag, iyo qaar ka mid a dadkii danyarta ahaa ee iyagu nasiibka u helay inay qaataan deeqdan lacagta. Sidoo kale iyaduna waxaa halkaa ka hadashay Sacdo Siciid Barre oo guddoonsiinaysay deeqdan lacagta dadka danyartaa, iyagoo dhammaanba dadkii ka hadlay ay Ilaahay uga baryeen inay hablahan muxsiniintaa halkii ay ka soo saareen wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelo.
23-kii Ramadaan waxaa maanta na soo gaadhay, Ilaahayga ka raali noqdee, walaashii muxsinadda ah oo ka wakiil ahayd hablo u dhashay degmada Garadag oo inaga soo keensatay deegaanka Caynaba, Saade Saciid Barre. Waxayna soo gaarsiisay Saade Saciid Barre lacag dhan $1340. Waxay gaadhay 33 qoys oo danyarta ugu danyar, dadkii ugu jilicsanaa degmada Garadaga.
Hablaha ee muxsiniinta ee Sacde Saciid Barre hormuud ka tahay ee inoo timi ee degmada Garadag u dhashay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay u taagan yihiin say dadkooda baahan u gargaari lahaayeen, isuna una garab taagi lahaayeen xaaladaha adag ee had iyo jeeraale lagu jiro hawla qayb qaadan lahaayeen. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad bay mahadsantihiin, maarayaal waa mahadsantihiin. Ilaahay masaadka xasanaadka idinku daro.
Marka xigtana lacagtaas waana soo gaadhay dad aad iyo aad u jilicsanna, Allah saayagooda ha mariyeen. Nimanka soo qoray iyo hablaha soo qoray dad aad u jilicsan oo tabcaana bay soo qoreen. Insha Allah bidmillaahi kariin inaa noogu soo wadaana waa rabnaa insha Allah. Waxsan oo khayr leh oo baraka leh iyo dembi dhaaf Allah idinka siiyo.
Mahad Ilaahay baa leh oo safarkaanu soo gallayna nagu soo nabadgeliyey, naguna samey iminka halkan aanu taagannahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa hablaha u dhashay degmada Garadag, islamarkaana isku soo daray lacagtani ay ka timid iyaga. Lacagtaasi sida uu Cabdi kasoo dhawaajiyey $1340 bay ahayd. Waxaanu soo qoray dadka aa arkaysaan, waxa weeyaan waa 33 qof, waxayna u heleen min $40. Waanuna siin doonaa insha Allah.
Ma aha markii ugu horreysay ee hablahan muxsiniinta ay deeqdan oo kale soo gaarsiiyeen dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Garadag, balse waxay noqonaysaa markii labaad oo deeq caynkan oo kalea ay soo gaarsiiyaan hablahan muxsiniinta ay dadka danyarta ay ku dhaqan degmada Garadag. Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.